Allow adigaan ku aaminayo.
Qalbigeenna digrigaynu ka sheekaynaa waxay u tahay mataqaanaa dawo maxay nafteennan hallowday ee baadiyowday ayaabay dawo u tahay. Digriga geeridaynu ka sheekaynaa, sakaraatulmowtka allatii maa salima minha khayru alambiyaa wa akramu alkhalqi sala allahu calayhi wasalam. Sakaraatulmowtku waa kuna ka badbaadinkii ugu khayrka badnaa adduunyada, carrada dusheeda wax dhaqaaqa kii ugu khayrka badnaa waa kuna ka badbaadin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dikrulmowtku waa kaas. Geeridu waa tii uu Nebi Maxamed uu ka badbaadi waayey sala allahu calayhi wasalam ee qabatay maalintii tigidku u goonaa. Qof kastoo adduunyada jooga, meeshaad doonta joog, tigidhkaagu waa go'an yahay. Gurigaad degaysana waa dhulka hoostiisa, waa guri madow oo cidhiidhiya oo keli ah oo 2 mitir ka kooban, laakiin sahadaynu sidana inteebay leeg tahay? Alasna naqra'u fi lqur'aan? Qur-aanka maynaan akhriyin? Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Alasna naqra'u fi lqur'aan falowlaa ida balaqat alxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun. Alasna naqra'u fi lqur'aan kalaa ida balaqat altaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Alasna naqra'u fi lqur'aan aladi khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Alasna naqra'u fi lqur'aan qul ina almowta aladi tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum huma turadduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Sadaqa alxaq, sadaqa Allah. Ilaahay run buu sheegay. War miyaad isweydiisay aaway walaalahaa? War miyaad isweydiisay dadkii kaa horreeyay aaway? War miyaynu isweydiinay aaway kuwii jaarkeenna ahaa ama deriskeenna ahaa? War miyaynu isweydiinay aaway awow yeesheen? War miyaynu isweydiinay aaway 20-kan awowee dhagaxaynu sidaneen isku jecel lahayn isku xidhiirna maanta halkii ka baxeen? Keenna ugu nasiib badan baa wuxuu nasiib u yeeshay inuu arkay aabihiis. Dadka barbaaban aabihiis, dadka qaarkood aabihiisba may arag. War halkay mareen dadkani? Imisaa isagoo adduunyada dul socda ay naftu ka baxday? Imisaa isagoo caafimaad qaba intuu seexday naftu ka baxday? Imisaa isagoo gaari ka haystay naftu ka baxday? Imisaa isagoo iska wanaagsan oo shaqadii ku jira wadnaha laga qabtay naftu ka booday? Dadkani xaggee bay ku socdaan? Xaggee bay tegayaan? Xaggee bay aadayaan? Afa in mitta fahum khaaliduun baa Ilahay yidhi. Haddii aad u adbaxda Nebi Maxamedow oo tigidhkaaga lagu gooyo, iyagu may waarayaan? Bal su-aashaasaa la weydiiyey insaanka, miyaynu waaraynaa? Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, labadiisa lugood dhexdoodaa biyo yaaleen, baaldi biyo ah gacmuhuu gelinayay, markaasuu wejigiisa ku masaxayay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulu laa ilaha ila Allah ina lilmowti lasakaraat allahuma hawin calaya sakaraat almowt, uma nasaba yadah. Gacantuu biyo gelinay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wejigiisa ku masaxayay ilaa ay gacantiisu soo kici weyday. Markii dambe ay gacantii soo qaadmi weyday. Geeridu waa ta kala kaxaysa dadka wada jooga. Geeridu waa ta bakhtiisa guryaha shidan. Geeridu waa ta mugdiga ka dhigta guryaha iftiimaya. Geeridu waa macaangooye, waa hooyo iyo ilmaheega kala kaxeeye. Geeridu waa aabbo iyo xaaskii kala fogeeye. Geeridu Waatayna u taagannahay habeen iyo dharaar, wakhti kastoo inagu soo socdaan suurtagal ah inay dhici karto. Su'ila nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, man akyasu nnaas? Dadka yaa ugu karaamo badan, dadka yaa ugu sharaf badan, dadka yaa ugu caqli badan, dadka yaa ugu geesisan? Akharahum dikran lilmowti wa ashadduhum isticdaadan lah. Kuwa geerida xusa, kuwa geerida ka sheekeeya, kuwaas ayaabaa ugu geeri ayaabaa ugu sharaf badan buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika hum alakyaas, dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Waxay la tegeen sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirada buu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Innaga maanta kuwa geerida ka sheekeeya dadka way ka dambeeyaan. Innaga maanta waxaan aaminsanahay kuwa geerida ka sheekeeya inay adduunyada xagga kale ka mareen. Innagu maanta waxaan aaminsanahay haddii geeri laga sheekeeyo inuu malakulmeed imanayo. Meelaha majlisyadaynu fadhiisano waxaan idhahnaa geeridii aan lasoo hadal qaadin, ninka dhintay kabihiisaanu kabihiisaa dhaamaan dhahnaa. Waxaynu nidhahnaa geeridu waxay ku fiican tahay geel jira iyo nimaanad garanaynin. Laa wallah, hiya alcibra, hiya alwaacida. Geeridu waa waano, waa cibro, waa wax ku qaadasho, waa wax kugu soo socda, waa mid ay dhici doonto mar kasta, ilbiriqsi kasta, minid kasta oo noloshaada ka mida. Waa tigidhkaagu gacantaad ku haysata, waa diyaar. Laakiin qilatu saadina, saadkaaynu wadanaa yar, sahaydaynu sidanaa yar, waxbaa gacanta kuma haysano. Walidaalika baa la weydiiyey Cumar bin Cabdilcasiis, huma yaquul: low faaraqa dikru lmowti qalbii saaca lafasud, saaca lafasud. Hadduu geerida xuskeygu saacad keliya qalbigayga ka maqnaado, buu yihi Cumar bin Cabdilcasiis, waan khasaaray, waan hoogay, buu yihi Cumar bin Cabdilcasiis. Adigu imsad geerida xasuusataa, walaalkayga muslimka ahow? Anigu imisaan xasuustaa geerida? Walaashayda muslimada, adigu geerida imsaan xasuusataa? Waa maalinta reerki xaafadda aad ka soo jeeda qof ka baxo ayaabaynu barooranaa, inuu inta isku darnaa oon laabta garaacnaa. Nabkii cala almayiti wanakfalu can anfusina, wayabkii calaa mayitin wayukfalu nafsahu bianna bayna kafayhi aamaalun min alradaa. Waxaynu oynaa qof ka dhintay, nafteennada qaflad baynu kaga jirnaa, laakiin waxaa xaq mudan inuu ooyo ka nool. Intuu ooyo ka dhintay inuu naftiisa u ooyo ayaabaa xaq mudan, uu garto inuu isaguna berri sida nafta looga qaadayo, tigidhkiisu go-an yahay. Maalintaan adduunyada aanad imanin, in hooyadaa iyo aabbaha is caroosin ayaabaa Ilaahay ee lagu qoray inaad adduunyada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Soo dhow walaala, xagga dambe ka yimiday. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadarayna hebel hebel lagugu yeeri doono, ee magacaagu adduunyada yimiday, ayaabaa tigidhka adduunyada aad kaga tegaysidna ayaabaa maalintaasaa lagu jaray oo aan baag lahayn, soo noqosho aan lahayn. Akhi lmuslima wa ukhti lmuslima. Wa kana Cumar bin Cabdilcasiis radia allahu tacaala canh yajmacu kula laylatin alfuqahaa waalculamaa fayatadaakaruuna almowta walqiyaamata walaakhira xataa kaana bayna aydiihim jinaasa. Calaa ayi shayin yajtamicu shabaabuna alyawm fi aljalasaati walistiraaxaati walmuntadayaat? Hal huwa calaa dikri lmowt? Hal huwa calaa tarbiyati annafs? Cumar bin Cabdicasiis radia allahu tacaala canhu habeen kasta wuxuu ururin jiray dadka culummada ah, dadka wax yaqaana, aqoonta Ilaahay siiyey, dadka brofesoradaanu naqaano maanta, dadkaasoo kale u ururin jiray. Maxay ka warrami jireen? Ma inay adduunyadu hore u marto? Maxay ka warrami jireen? Ma in daarar dhaadheer la dhiso? Maxay ka warrami jireen? Ma in gurya la dhiso? Fayatadaakaruuna almowta walqiyaamata walaakhira. Waxay ka sheekayn jireen qiyaamada iyo aakhirada, xataa kaana bayna aydiihim jinaasah, ilaa aad u maraysa inay dhexdooda maxay yaallaan, Inay geeriyo qof dhintay ou dhexdooda yaallo. Calaa ayi shayin yajtamicu shabaabuna alyowm? Maanta dhallinyarteennu maxay ku kulantaa? Meelaha majaalisteen iskugu nimaadno, meelahaynu fadhiisanay kafeteriyada, maxaynu ka sheekaysanaa? Hal huwa calaa dikru lmowt? Hal huwa cala almasiir? Hal huwa calaa tarbiyati annafs? Naftu aynu tarbiyadeenna miyaa? Naf miyaynu ka sheekaysanaa marjicayna iyo tigidhkeenna meeshaynu laynoogu gooyeen tegayno, mise waxaynu ka sheekaynaa nafteenna aynu tarbiyadaynayno? Dakhala Malik bnu Dinaar almaqaabira daata yowmin. Malik bnu Dinaar ba wuxuu soo galay maalin maalmaha ka mida xabaalo. Fa idaa rajulun yudfan, waa nin kafa ku jira. Fa jaa'a xataa waqafa cala alqabr, wuxuu soo joogsaday ilaa qabriga geerkiisu soo istaagay. Huma yanduru ila alrajuli wahuwa yadfan, ninkiibuu eegoo kafan ku jira. Fajacala yaquul, wuxuu gudagelay inuu yidhaahdo: qadan Maalikun haakadaa yasiir. Waxaad ururinaysaan, aad shaqaysanaysaan, barri saasuu ku dambaynayaa, maradaa cad baa laynaga saarayaa. Falaysa shayun yatawasaduhu fii qabrih, wuxuu qabriga la galay ma ujeedaan oo ma arkaysaan? Qadan Maalikun haakadaa yasiir, waxaad shaqaysateen oo dhanba berri saasuu noqonayaa. Xataa khara calayhi maqshiyan fii jawfi alqabr, ilaa intuu miyirkii ka tegay qabriga agtiisa uu ku dhacay. Amaa naxn, innaga miyaah? Nadkhulu almaqaabir, xabaalaha waynu gallaa. Wa naqifu cala alqubuur, xabaalaha waynu dul joogsannaa. Wa nusallii cala aljinaasa, qofka dhintay waynu ku tukannaa. Wa naxmilu aljinaasa, qofka dhintay waynu qaadnaa. Wa nadacu aljinaasa, qofka dhintay waynu Cod ma jira miyaa? Cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Hal damacat cuyuununaa? Hal damacat cuyuununaa? Indhaheennu ma lilmeeyaan? Aahin liqaswati quluubina, aahin liqaswati quluubina, aahin liqaswati nufuusina, xata almowt lam yacud waacidan lana. Quluubtii qalbiyadeennii baa engegay, inagoo xabaalaha booqanayna, inagoo xabaalaha gelayna, inagoo qofka dhintay ku tukanayna, inagoo qofka dhintay qaadayna, inagoo qofka dhintay qabriga dhigayna. Qalbigeennu isma bedelo, indhaheennu ma lilmeeyaan, kama warwarno, kama fikirno in berri meesha layna dhigi doono. Qalbigeennii baa madoobaaday, hooggeenna qalbigeennii baa madoobaaday oo engegay. Akhi lmuslima wa ukhti lmuslima, walaashayda muslimadaahay, walaashayda muslimka ahow, xaalkeennu siduu noqonayaa? Xaalkeennu siduu noqonayaa? Waxaynu maanta isku dardaaranaa waa adduunyo, waxaynu isku xidhiidhinaa waa adduunyo, waxaynu maaragtaa isweydiisanaa waa adduunyo. Geerida kama sheekayno, ma xusno geerida, ma soo hadal qaadno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Caaisha la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: Caaishay, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Qofka Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahay baa la kulankiisa naca. Markaasay Caaisha waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahayow, ma waxaan nacnaa inaan ka sheekayna geeridaa nacnaa, bay tiri, Rasuulka Ilaahayow, naxnu nakrahu lmowt. Qaala: laysa daak, arrintu sidaa maaha, buu kuhi Caaishaay, arrintu sidaa maaha ayaa uu kuhi Caaishaay. Laakina almu'mina idaa jaahu lmowt, mu'minka marka uu yimaado malakulmowt, markuu yimaado, Ee nafta laga qaado, bushira biridwaani illaahi wa karaamatih, waxaa loo bishaareeyaa karaamada iyo sharafta Ilaahay agtiisoo looga hayo, jacaylka Ilaahay agtiisoo looga hayo. Falaysa shay-un axaba ilayhi mima amaamah, waxa ka horeeya wuxuu ka jecel yahay malaha buuri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa axaba liqaa'a Allahi wa axaba Allahu liqaa'ah, Ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa, Ilaahayna addoonka la kulankiisuu jeclaadaa. Wa ama alkaafira, kaafirka miya, idaa jaa'ahu lmowt, markuu geeridu timaado, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatih, waxaa loo bishaareeyaa cadaabka Ilaahay iyo cuquubadiisa. Falaysa shay-un akrahu ilayhi mima amaamah, waxa ka horeeya wuxuu ka necab yahay ma jirta buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fakariha liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisu karhaa, wa kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahay inaynu la kulmuu karhaa buu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka magan gelaynaa kuwa intay la kulanka Ilaahay karhaan Ilaahayna la kulankooga karho. Ilaahay waxaan weydiisanaya naga dhigo kuwa la kulanka Ilaahay ku farxa ee Ilaahayna marka dambe la kulankooga ku farxo. Ilaahay kuwa naga il yaa rabb alcaalamiin. Walaalkayga muslimka ahow, walaashayda muslimadaahay, kam baqiya min cumrik? Cumrigaaga imsaa kuu hadhay? 40 sana. Kam tu'amil an taciish? Imisaad ku hamiyeysaa inaad noolaatid? 40 sana, 20 sana, ma 20 sannadood, ma 40 sannadood, ma 30 sannadood? Imise ayaad jeceshay inaad noolaatid? Ismac lidaa'uud addaaqi wa huwa yaquul: low amaltu an naciisha shahran lara'aytu annii qad ataytu cadiima. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddii aan ku hamiyo inaan bil noolaado, waxaan arkay buuhi anigoo la imiday wax weyn oo aada u weyn. Nin 100 sanno inuu noolaaday ku hamiyo kalaan isku arkaa buu yidhi. Innagu maanta imise ayaabaynu isku aragnaa inaan noolaano? Mustaqbalka imisaynu xisaabinaa? Ididiilada dheeraan dhammaanaynin imisaynu xisaabinaa? Imisaynu xisaabinaa? Wallahi wax badan baynu xisaabinaa, wax badan baynu xisaabinaa. Sanadka soo socdaan samaynaya, sanadka soo socdaan san yeelaya, sanadka soo socdaan san samaynaya. Laakiin 20 sano iyo 40 iyo 100ba haddaad noolaatid, adduunyada maracad baa lagaaga saarayaa, 2 mitirna waa lagu dhigayaa, waana laga qaadaya mar lagaa qaadaba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaa waynagu waajib ah inaynu isweydiino, maxaa inoo xal ah? Maxaynu samayn karnaa? Maxaa agteenna sahay taalla? Maxaynu kaydsannay? Maxaynu urursannay? Qisaan tilmaamayaa, kelmaddana soo jeedinaya qisada inay kusoo gabagabeeyaan insha Allahu rajaynaya. Waalidun bayna awlaadih, aabbo dhex fadhiya carruurtiisa, fii yowmi ciidin, maalin ciidah. Waalidun bayna awlaadih yudaaxikuhum wa yulaacibuhum fi ayaami alciid, waidaa bilafraaxi tanqalibu alaxzaana wayabqa alawlaadu aytaama. Aabbo maalin ciida carruurtiisa dhex fadhiyo, la qoslayo, la ciyaaraya, ayaabay farxaddii iyo ciyaartii waxaa isku beddeshay murug iyo oohin. Aabbihii markaasi carruurtiina waxay waabariisteen ay noqdeen maxay? Agoomo. Aabbihiina naftaa ka baxday. Waalidun bayna awlaadih yudaaxikuhum wa yulaacibuhum fi ayaami alciid. Wuu la ciyaaraya, wuu la qoslayay maalin ciidah. Waidaa bilafraaxi tanqalibu alaxzaana wayabqa alawlaadu aytaama, walaa ilaaha ila Allah. Tilka hiya addunya. Aabbo wuxuu la faraxsanaa, uu la qoslaya awlaadiisa maalin ciidah. Farxaddii waxaa isku beddeshay murugyo oohin ayaabay isku beddeshay. Carruurtiina agoomay noqdeen. Walaa ilaaha ila Allah. Tilka hiya addunyaa, khadaacatun kharaaca.
Tudxiku wa tubkii wa tajmacu wa tushattit. Adduunyadu waa sidaasi, way ka qoslisaa dadka, way ka weysaa adduunyadu dadka, dadka way kulmisaa adduunyadu, wayna kala kaxaysaa dadka adduunyadu. Laa ilaaha ila Allah, tilka hiya addunyaa. Akhi lmuslima wa ukhti lmuslima, low jaa maliku lmowti fi hadihi allaxda, hadduu malakulmowd iminka yimaado saacaddana wada hadlayno, akaana yasuruka xaaluka wamaa anta calayh? Ma ku farax gelinayaa xaaladda aad ku jirtaa? Akaana yasuruka wamaa anta calayh? Xaaladaynu ku jirnaa mayna farax gelinaysaa hadduu malakulmowd iminka soo joogsaduu yimaado? Limaada nasiina alaakhira? Maxaan aakhira u ilownay? Cafwan akhi alxabiib, ana laa udaalibuka bitarki almubaaxaat. Anuu kaama dalbay inaad ka tegtid waxaa Ilaahay kuu fasaxay. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaquul: walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaaga adduunyada ha iloobin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin limaada asbaxa nasiibuna kulluhu lidunya? Nasiibkeennii o dhan adduunya muxuu noqday? Limaada nasiina aljanna? Janna maxaynu ku ilownay? Limaada nasiina alaakhira? Aakhira maxaynu ku ilownay? Qaala Ibraahimu Taymiy: mathaltu nafsii fi ljanna. Naftaydaan janno ku tijaabiyey iyadoo ku jirta. Aakulu min ashrabu min anhaariha wa aakulu min thamaariha. Naftaydaan janno ku misaalay iyadoo jannadii ku jirta oo geedihii jannada iyo midhihii jannada iyo webiyadii jannada intay cuntay oo cabaysa, ku damaashaadaysa oo ku raaxaysanaysa. Uma masaltu nafsii fi nnaar. Naftaydii baan haddana naar ku misaaleeyey oon ku tusaaleeyey buu yidhi, oo zaquumkayga cunaysa, dheecaankii naarta cabbaysa, oo intay dheecaanka cabto caloosha iyo xiidmaha iyo waxoo dhan baxa gadaal ka baxayaan. Markaasaan idhi buu yidhi, maxay? Ayu shay-un turiidiin? Labadan xaaladood aragtay midkee baad rabtaa? Qaalat, waxay tidhi buu yidhi, waxaan rabaa inaan adduunyadii ku noqdo oon camal wanaagsan soo shaqaysto. Fa qultu, waxaan ku yidhi, anti fi lumniyati facmalii. Iminkaad nooshahay ee shaqayso oy naftu ku jirtahay. Ninkaasi wuxuu yidhi, intaan naftaydii dilay oon jasadkayga ka saaraan jannadii geliyey, haddana waan ka saaro naartii baan geliyey. Markaasaan waxaan ku qiyaasay labada keebaad rabtaa baan weydiiyey. Markaasay igu tidhi maxay? Waxaan rabaa inaan adduunyadii ku noqdon soo shaqaysto. Markaasaan waxaan ku yidhi buuri, iminkaadii didiiradii haystaa, iminka shaqayso. Nacam akhilxabiib, waa run weeye, iminkaan jaaniska haysanaa. Anta al'aana fii saxatin, iminkaa caafimaad ku jirtaa, iminkaan wakhtigeena gacanta ku haysanaa, aynu shaqaysanno. Cajil cajil, tadakkar ilmowt, tadakkar ilmowt. Geerida xusoo degdeg, geerida xusoo degdeg, si aad khayr badan u shaqaysatid. Akhi lmuslima wa ukhti lmuslima, walaalkayga muslimka aho, walaashayda iimaankan walaalayaay ee muslimadda ahay, xaalkiinu siduu noqonayaa? Xaaladdeenu siday noqonaysaa? Mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama bicabdillaahi bni Camarin wahuwa yabni khusan. Nebi Maxamed baa wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam Cabdillaahi bni Camar oo guri dhisaya. Gurigaasuu ka dhisaya Cabdillaahi bni Camar maxay? Baashan Timirta geedaheega iyo caws iyo wixii la halmaamuu ka dhisayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka dhisayay gurigaasi. Markaasuu ku yidhi: yaa Cabdillaahi bni Camar, Cabdillaahi ibni Camarow, ina alamra asracu min dalik, arrintu way ka degdeg badan tahay buu ku dhisanay. Inaad guri dhistid arrintu aad bay uga fara degdeg badan tahay buu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yacni intaanad guriga inaad dhamaystirinba geeridaa ku haleelaysa buu ku yidhi Cabdillaahi ibni Camarow. Wa qaala wahuwa ibnu nabihin, isagoo la sii hadlay nebigu boorinay waaninaya, wuxuu ku yidhi: labitha Nuuxu fii qowmihi alfa sanatin ilaa 50 caama. Nebi Nuux 950 sannadood buu gurigii ummadiisa ku noolaa. Laysa lahu beytun yaskunu fiih, gurina muu dhisanoo muu lahayn. Faqiila lahu, waxaa lagu odhanayay: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, low ittakhadta beyta, maxaad guri u dhisan weyday? Faqaala, wuxuu yidhi: alyawma amuut, qadan amuut, xataa ataahu lmowt walam yattakhid beyta. Ma maantaan dhimanayaa mise berri baan dhimanayaa? Ilaa ay sidii kaga baxday una guri dhammaysanoo tigidkaa u qaatay oo wati xaqii Ilaah u yimiday. Innaga maanta imise guri baan dhisannay? Imise guri baa agteenna ka buuxa? Akhi lmuslima wa ukhti lmuslima, xaaladaynu ku jirna aad bu adagtay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha gadaalka soo galay. Xaaladaynu ku sugannay aad bay u adag tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inoo naxariisto. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inoo dembi dhaafo. Ilahay adduunyadii aakhiradaba ceebeenna ha asturo. Ilahay cadaaba qabriga ha inaga badbaadiyo. Ilahay cadaabka naarta ha inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga raali noqdo adduunyadii aakhiradaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, khayr inoo naxariisto. Kelmadayda intaas alcaab kusoo gabagabaynayaa. Intaad waqtigiina ay siiseen ee dhegaysateen, Ilaahay dembi dhaafiyo naxariistiisa hayna siiyo. Igana raalli ah haddaan wax saxidho waa min Allahi subxaana wa tacaala, haddaan wax qaladayno waa min nafsi wa min ashaytaan. Salaamu ullahi tacaala calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.